Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyin xiiso badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan eegi doonaa, islamarkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qeyb ka kulamadii xalaytoola la ciyaaray, wararkii ugu dambeeyey suuqa, ninkii Lewandowski weerar ku qaaday Bavaria iyo weliba xaalka oo kasii daraya, islamarkaana Benzema iyo weliba Modric oo kulmay. Sheekooyinkii kale xiiso badnaa, Arsenal oo dooneysa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta City oo aan ahayn xidiga Jesus, Pique iyo Shakira oo mar kale kulmay, kuwa iyo kuwo kale xiiso badan oo aan idiin qarinayo barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan waxaad u baahan tahay subscribe saaro, sii share garee muuqaalkeena, saaxiibadiina la wadaaga. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaan idinku haynaa qodobo xiiso badan. Qodobada ugu horeeya aan ku eegi doono waa natiijooyinka kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray koobka UEFA Nations League, koob aad u xiiso badan islamarkaana cajiib ah. Koobkaasi waxa uu yahay mid kulamo xiiso badan laga daawaday. Croatia iyo Faransiiska ayaa ciyaaray, gool iyo gool bay ku kala tageen, islamarkaana Croatiaanku iyagu waxa u ciyaaraya xidigooda intooda badan, islamarkaana Faransiiska lafsadoodu maahayn kuwa liitay. Haddaba ninkii ahaa Kovacic iyo Modric iyo Budimir lagu daray Brozovic iyo rag kale ayaa markaa u ciyaaray. Weliba xitaa 4-1, 4-1 ayaanu ku arkaynay, ima 4-2, 3-1 ayay Faransiisku iyagu kusoo galeen. William Saliba iyo Kimpembe iyo Lucas Digne, Benjamin Pavard iyo weliba Tchouameni iyo weliba ninkii ahaa Guendouzi, Nkunku oo wariyaan gadaashiisa, Moussa Diaby iyo ninkii Rabiot ahaa lagu daray Wissam Ben Yedder ayaa chance la siiyey, isla markaan iyagu ciyaarayay. Macnaha wiilashan waxaa la arkay Benzema iyo weliba ninkii kale ee Modric ahaa oo iyagu iswareysanaya, isla markaana maalmo yar ka hor ayay kusoo guuleysteen mondiyaalkii markaa Yurub ee Champions League, macnaha koobkii Champions League ee Yurub bay kusoo guuleysteenba. Haddaba waxaa lagu leeyahay Austria iyo weliba Denmark, Ralf Rangnick inkaartii Manchester United hal kulan bay seegtay, isla markaana soo badiyey. Xalaytore dhegtaa lagu dhuftay, isla markaana Denmark ayaa garaacday. Icelandna Albania bay ku horkufeen. Kulamadii kale dhacay, Slovakia, Azerbaijan, Azerbaijan baa gool ku adkaatay. Sidoo kale Kazakhstan, waa Slovakia weliba Kazakhstan, Kazakhstan baa gool ku adkaatay, islamarkaana Belarus iyo Azerbaijanna 0-0 bay ku kala tageen. Kulamadii dhacay kuwa ugu waaweynaa, kuwa kaleo iska saaxiibtinimo way jireen. Brazil oo kale gool iyo waxbay Japan kaga adkaadeen, islamarkaana waxa uu ahaa kulan saaxiibtinimo. Neymar ayaa markaas waa shaqaysanaya wiilku, goolkulaad buu isagu ku tuurtay markaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay arrin cajiiba dhacay marka la eego Canada waxay ka mid tahay xulalka ka qaybgalaya mondiyaalka dunida ee markaa lagu qaban doono wadanka Qatar magaalooyinkiisa. Laakiin markaad eegtid waa cajiib, koobka Nations League fiiri, waxaa lagu leeyahay gool iyo gool ayay galeen Croatia iyo group, macnaha iyo Faransiiska. Ma jiro xul badiyey oo ku qeyba ama markaa guruubyada kula jira Canada. Markaad aragtid xulalka ama barbara bay galeen ama waa la garaacayba. Markaad aragtid Morocco iyo weliba USA, Belgium iyo weliba Netherland waxay ka dhacay, Croatia, Austria, xitaa marka la eego Croatia, Faransiiska. Marka koobkan waa kayo. Xitaa habeenkii xalaytoole wiilasha markaa Southgate ayaa iyagu hadlay, islamarkaana waba iyagu way ciyaareeno, kulankooda way horumarsadeen. Marka waa hadlay, islamarkaana wuxuu ka hadlay waxaa ka soconaya England iyo weliba markaa Germany. Caawa bay ciyaari doonaan iyagu. Maruu ka hadlayay wiilashiisii qaabka loo cunsuriyey, wuxuu yidhi: "Wax badan kama qaban karaya," buu yidhi, "anigu ilaa inaan la dareema mooyaane." Macnaha wuxuu isagu tilmaamayaa waxyaaba wanaagsan inay tahay, islamarkaana xadgudub rasmi ay tahay marka laego cunsuriyadda loo geysanayo. Isagu dib u xusuusanaya wuxuu ku dhacay Yurihii 2020, Saka iyo weliba Sancho lagu daray Rashford. Marka ma kuma qanacsano, wuxuu leeyahay waxyaabaha dhacay waxay hayeen waxyaaba laga baaqsan karayay, islamarkaana saameyn xoogan iyagu yeeshay. Warinkii Pochettinoha xaalkiisu waa sida. Shabakada Sport 3 ee wadanka Spain ayaa waraysi la yeeshay. Waxa uu yidhi: "Midda koowaad, aniga horta heshiiskayga sanad baa iga haray, wax badan baa iska soo baxa," buu yidhi. "Isbuuc kastaba xilka laiga qaada, inta laiga dejiyo ayaa haddana maalinta kale la ii saara, haddana xilka kursiga laigu fariisiyaa." Wuxuu yidhi: PSG inaad timaad waxaad u baahan tahay macalin markaasi wow inaad noqotid, PSG macalin cajiib inaad noqotid baa markaa ku iman karaysaa, buu leeyahy. Naadi lamid a PSG wax badan baa laga filanayaa, buu yidhi, mar walba inay markaa Halka ugu sarreeya tagto, isla markaana in nadiga kubadda cagta Madrid ay ka hor kufaan iyagoo u dhow, weliba xitaa mudan inay guuleystaan. Haddana waxaan ugu dhacay waad ujeedaan Champions League meel inaan ka gaaro. Wuxuu yidhi anigu fasaxiga baan ku raaxaysanayaa, waan deganahay. Marka la eego tababarayaashu waxay u baahan yihiin mar walba in dib chargigooda ay u helaan, isla markaana xaalad wanaagsan ku jiraan. Kylian Mbappe ka waran baa layidhi. War ninka xaq buu ku taagan yahay buu yidhi. Go-aan fiican buu isagu qaatay buu yidhi noloshiisa. Go-aanka waa go-aan markaa wanaagsan oo nabadgelyo leh oo laacib markaas la dhihi karayo caqligiisa iyo markaa ka socday baa layidhi. Sidoo kale Mbappe waxa uu isagu qabaa ninkaa isagu Pochettino in meesha uu sii fadhin kara, sida warbaahinta dalka Faransiiska ay tilmaamayso. Waar wuxuu leeyahay ninkaa meesha laga wareejiyo, midkaa mid shaqaysanaya maahe. Haddaba laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ka hadlay sababta markaa Mane uu doonayo in uu kaga tago kooxda Liverpool, islamarkaana uu Bavaria kugu biro. Xitaa qaarkood waxay leeyihin 20 sano kadib laacib Ingiriiska ka baxaya ee Jarmalka aadaya ayaa la arki doona. Macnaha laacib waxaa la arki jiray bal Jarmalka ka imanaya Ingiriiska raadinaya, ama xitaa Spain ama xitaa Talyaaniga, laakiin laacib marka halka ugu sarreysa jooga ee kule anigu waxaan aadayaa Bayer, waa laga yaabaya. Marka waxa uu yidhi ninka markaasi Pieri, waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Mane waa nin marka asaasi waa kooxdu, laakiin ninka koowaad ee ugu sarreeya waa Maxamed Salah. Firmino si wanaagsan uma ciyaarin buu yidhi, inkastoo Jota isagu joogo, saddexda weerarka bay isku bedelayaan buu yidhi. Firmino waa sidii hore maaha buu yidhi. Mane waa ninka labaad, ninka koowaadna waa Maxamed Salah buu leeyahay. Rikoorada ayaana taa muujinaya. Ninkan sababta uga tagaya waxay tahay buu yidhi ninka koowaad inuu noqdo, waa ninka marka ugu sarreeya ee wax walba looga dambeyn doono, isagu inuu noqdo buu markaasi aaminsan yahay ninka Mane. Sidaas daraaddeed joogitaanka Salah ma noqonayo baa layidhi. Si u noqdo marka waa inuu fakaraa, waa inuu baxaa, waa in meel kale isagu aadaa. Marka waan arki doonaayo. Waxaa leeyahay marka ninka kuma markaa faraxsana joogitaanka, wuxuu doonayaa meel kale inuu aado. Xogihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal war baan idinkaga hayaa. Wiilkii Alexander Zinchenko ahaa wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi City. Ninka xulkiisa dhegta lagu soo dhuftay, wuxuu islahaa mondiyaalka dunida aado Dooxa Qatar halkaa iska xadariya. Maxaa la iska xadariya? Tii ku dhacday waa la ogaayey. Haddaba West Ham iyo weliba kuwo kale ayaa doonaya markaasi inay qaataan oy u tartamaan, laakiin naadiga ugu dhow ee rabta inay qaadato waa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka u dhashay wadanka Ukraine inay doonayaan naadiga Gunners maamulkooda Kroenke iyagu inay keenaan, isla markaana safkooda ay geeyaan. Waxay ka baqayaan wiilkii Tierney ahaa mustawa wanaagsan isagu inuusan kusoo muuqan ama xitaa dhaawacii saameyn uu ku yeesho, maadaama jilibka uu ahaa, weliba xitaa waqtideer garoomada uu ka maqnaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyay shabakadada Standard iyo weliba xitaa wadankaasi Ingiriiska mida kale ka dhisan ee The Sun waxay iyagu tilmaamayaan Pep Guardiola inuu diyaar yahay farta inuu ka saaro cid kastoo dooneysa, isla markaan isagu wuxuu soo wataa nin la yidhaahdo Marc Cucurella oo kooxda kubadda cagta Brighton ka tirsan. Marka wiilkaas buu rabaa isagu inuu soo qaato si markaa isagu wiilkan chance loogu helo. Kan waa la dirayaa baa leeyahay, ama kaydka baad gashan kartaan, laakiin Arsenal baa dooneysa hadda. Ugu dambeyn muuqaal ay kasoo wada muuqdeen habeenkii xalaytoole laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Gerard Piqué iyo weliba gabadhiisii ay kala tageen ee Shakira ayaa lagu arkay warbaahinta dalkaasi Spain. Weliba xitaa maalmaha fasax bay wada qaadanayaan caruurtoodu. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamaya wiil kooxda kubadda cagta Barcelona Gerard Piqué iyo Shakira in ay sheekadoodu ahayd horta mid aan sahlanayn. Weliba xitaa maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan baa ragaadiyey. Waxaad ogeeday markaas in guri keligii uu deganaa, isla markaana iyadu lafsadeedu buuq fara badan ay ku jirtay. Ninka habeenkii waxaa la arki jiray iyadoo markaa isagu uu taagan yahay meelaha lagu caweeyo, iyadoona markaa isbitaal iyo meelo kale iyadoo isu sii baxayso oo keligeed guriga ay imanayso ayna baxayso. Haddaba Piqué iyada ayaa markaasi si ay caruurtoodu waqti ula qaataan fasaxa markaasi la arkay iyagoo wada jira, weliba xitaa maslaxadda caruurta ka wada shaqeynaya. Waxay ku heshiiyeen ilmaha in lagu dadaalo, isla markaana wax laga soo saaro. Sidaas si wax looga soo saarana waxaa la qabaa markaas in lagu heshiiyo in sida ugu wanaagsan marka loo maamulo ilmaha deganaashahooda la ilaaliyo. Haddaba sheekada ku saabsan doodii ka dhalatay wiilka Arnold ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba xulka qaranka wadanka Ingiriis iyo waa si xoogeysatayba, waayo Ingiriiska bayaan bay soo saareen, waxaanay kaga hadleen ninkan isagu inuu diiday inuu qaado heesta astaanta calanka Ingiriiska. Waaryahay waxaa la inta lagu soo dhaweeyey, isagu de hooyadii waa cadaan, marka lago aabihii baa madowa. Haddaba waxaa la yidhi adigu dhaqanka waa se wax u wadaa. Gabar markaa British bay ahayd hooyadii, laakiin aabihii baa markaa madow ahaa, isagu soo safray. Si kasta haataba waliba waxaa la yidhi idinku waxa waaye jinsiyad baad hesheen, Maxaad u qaadi laadahay? Ninka waa ka aamusay isagu, sabab soo ma bandhigin. Horena waxa uu sameeyey xidigo badan, waxaa ka mid ahaa Rooney oo la sheegay markaa isagu inuu diiday inuu qaado. Haddaba waxa uu yidhi afhayeen u hadlay FA da, war wuxuu yidhi ciyaartooygu heesta calanka inuu qaadayo in kale waa go-aan isaga u taala. Ha, wuxuu yidhi annaga afcaashiisa baan eegeynaa mooyaane, maxaad markaa qalbigaaga uga sameyn weyday annagu ma dhahayno. Marka wuxuu yidhi sababta ka dambeysa Rooney waa ujeedeen buu yidhi, waxyaaba badan oo markaasi dhacay baa jiray oo xidigo badan iska diiday. Marka rag badan baa dhaliilay oo markaasi aan wanaagsanayn. Weliba xitaa hore waxaa u sameeyey markaasi Tony Adams iyo weliba rag kale oo la yaqaano. Marka waa kaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa ama aan kuusoo gudbin doonaa xidigo dhowra oo ilaa iyo 30 ka badan, islamarkaana lixda xidiga ugu dhow ayaan ku hayaa marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona. Suuqa kooxda kubadda cagta Barcelona waa mid kulul, waxaana lagu tilmaamayaa in xidigo dhowr ay soo qaadan doonaan. Sideedda xidiga ugu dhow waxay ka mid yihiin 30 xidigo aada ugu dhow kooxda kubadda cagta Barcelona. Fiiri, Blaugrana ayaa ugu dhow markaas inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Raphinha, waa laacib markaasi Leeds. Ruben Neves iyo weliba Robert Lewandowski ku darso, wiilasha markaasi Xavi uu isagu doonayo aad bay u badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah 30-ka xidig marka la eego xidiga Christensen oo 90% isagu iska dhow, wiilka Gaya oo la dhihi karayo 10%. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Napoli wiilkeeda inay soo deysay Koulibaly waa 70%. Sidoo kale ninka markaasi Kounde 20% Barcelona inuu aado, Lewandowski 85% inuu aado. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Leeds 65% Barcelona inuu aado ayaa lagu tilmaamaya, 50% Salah inuu aado ayaa lagu tilmaamaya Barcelona. Sidoo kale Cesar Azpilicueta ayaa 90% la aaminsay halka inuu aadi karayo. Ninkii Alex Telles ahaa 1% ayaa laleeyahay. Ku darso rag kale ayaa markaa la xiriirinaya, waxaa ka mid ah wiilka markaasi Alex Moreno oo isagu 3%, 80% ninkii Carlos Soler ahaa ayaa laleeyahay, 5% ninkii markaa Benfica ee weliba xitaa Darwin Núñez. Lacagaha ayaa aada u badan, Liverpool Man United waa isku haysta xidigaasi. Gabriel ma dhowa sheekadiisa. Xidigaha kale waxaa ka mid ah wiilasha markaasi ninkii markaasi Nicky Penny ahaa, golhayahaas isagu waa in lasoo celiyaa. Sidoo kale 99 Kessie waa noqonaya 70%na nadiga kubadda cagta Barcelona. Marco Alonso bay la wareegi karaysaa. Maximano lagu daray 10% oo Dani Olmo ah, ilaa iyo xidiga Tagliafico Ajax oo isaguna markaasi ilaa iyo 2% la tilmaamay inuu aadi karayo, sababo ku aadan dhaqaalaha wiilkan madaxiisa dul saaran, iyo Wirtz oo 2% xilciyaareedkan ay aadi karayaan. Haddaba habeenkii xalaytole sheekada dabi basiinka waxaa isku shubay ninkii ahaa Robert Lewandowski. Waa ka daray odagu. Waxaa la islaa waxbuu wanaajinayaa, waxbuu xeerinayaa, waxba ma xeerinaya ninku, waa walaaqday wuxuu walaaqan karayo, maba rumaysan karaysta wuxuu isagu sameeyey. Nin odaya oo marka kooxda muddo soo joogay umaba ekeynba. Barcelona uu maqlay ninkaa wax walba isagu waa gubaya, inkastoo dadka aysan ogeyn waxa ka dhacaya gudaha kooxda marka Bavaria oo lagu sameeyey laacibkan, haddana qaabka u dhaqmay waa lala yaabay. War waxaa le ninka maxaa ku dhacay? Ma maran yahay? Ma falan yahay? Maskaxdiisu waa sidee? Dad badan waxbay kuu sheegayaan. Haddaba idaacadda Onet Sport ee wadankaasi Poland waxay tilmaamaysaa ninkan markaas isagu inuu la hadlay, islamarkaana uu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa Bavaria inaan ka tago." Ha, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa anigu in badan oo cawaatif ah nolosheyda, iyagu ma doonayn," buu yidhi, "ani inay dhegeystaan ilaa iyo dhammaadka. Sidaas daraaddeed anigu sheekadeedu waxay noqotay markaasi mid dhimatay," buu yidhi. "Waa mustaxiil halkan inaan sii joogo," buu leeyahay, "xitaa haddaanan ahayn laacib professional ah." Isla markaana wuxuu yidhi: "Suurtagal maaha," buu yidhi, "adigu in sanado meelaad adigu la noolayd saaxiibadaada halkana aad aragtid maalin walba, waqti iyadoo aad la qaadanaysid, haddana waxyaabaha wanaagsan inaad kala kulmaysid." Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta ee Bavaria uusan la sii joogeen, inaan ka tago oo Barcelona aan tago, haddaba halkaa baa jooga buu leeyahy. Wuxuu yidhi: "Xitaa dalabaadka kale marna maan eegin," buu yidhi, "ilaa iyo Barcelona mooyaane. Xitaa ma fiirin," buu yidhi, "dalabaadka ka imanaya Barcelona mooyaane." Odagu warkiisu waa kaa markaasiyo wuxuu leeyahay fursada hay dhaafino, dalab yimid oo aan Barcelona ahayn ma eegin buu yidhi. "Anigu waxaan doonaya inaan baxo." Warkiisu waa cad yahay, warkiisa ninka waa cad yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa ninkii Gavi ah ayaan ka hadlaynaa. Gavi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Barcelona miiska hadalka isla fadhiisanayaan toddobaadkan. Weliba xitaa waa lasoo wanaajiyey, kooxda kood baa lagu soo darayaa, xoogaa dhaqaale baa la siinayaa. Waa la canaantay Barcelona. War waxaa la yidhi dalabka soo wanaajiya, maxay tahay canug markaa kooxda labaad u ciyaaraya baad nala dhaqmaysaan? Aad baa loo weeraray Ansu Fati, Araujo, Pedri iyo weliba xitaa Xidigo kale ayaa markaasi qaabka loo wanaajiyey baa markaa loo wanaajiyey. Wax walbana iijaabi bay tilmaamayaan ama wax wanaagsan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester City in marka wiilka Bukayo Saka ay xiiseynayaan, isla markaana ay doonayaan inay qaataan. Bukayo ayay doonayaan Man City. Warku waa cad yahay, Man City Bukayo walle waa kasoo dartay idinku intee marka. Marka waa kayo. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxay diyaarinaysaa dalab kale oo 30 milyan oo geniga sterlinka in Liverpool iyagoo ay keenaan, kadib markii dalabka la diiday. Laakiin Reds 42 milyan keena, fartaa idinka saarina bay leeyihiin. Waxay sidoo kale doonayaan Darwin Núñez. Ogsoonada, 42 hadday halkan ka helaan, 50 milyan way ku dari karaa kuwan. Waa Liverpool. Ha United haddaad shaqo rabta, hadda ninkaa doono soo qaado, maxaa yeelay kuwan waa Liverpool, 50 milyan way awoodaan. Xidigaa bay bixinayaan, 40 milyan bay ka helayaan, 50-koodii bay ku daranayaan, 90 milyan bay noqonaysaa, waana kusoo qaadanayaan Liverpool. Mana diidi doono koox Liverpool, koox la diida maaha maanta. Marka waa ka haddaad rabtaan xidig soo qaata marka reer United, haddii kale dad qaadanayo idinku garaacaya baa iman doona. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Chelsea ninkii maamuli jiray Roman Abramovich, wasaaradda cadaaladda ee wadanka Ingiriiska iyadoo u jartay markaasi waran ninkan markaa lagu xajisayo alaabihiisa, isla markaana waxaa leeyahay diyaaradiisa 7.787 la yidhaahdo, isla markaana 350 milyan oo dollarka Mareykanka ku fadhida, in markaas iyadu ay kamid tahay ciqaabadaha marka Ingiriiska kusoo rogeen milyaardeerka ama bilyoneerka reer Ruushia. Marka waan arki doonaa. Haddaba war meeshan waa aniga waa yaabay. Danny Murphy waxa uu leeyahay Man United waxay ahayd Southgate iyagu inay markaa macalin ka dhigtaan iyo weliba Steve Holland, bedelkeeda Erik ten Hag iyo weliba ninkii ahaa Steve McClaren oo hadda kooxda jooga. Okay, Man United taladaas buu siinayaa, laakiin ani tala ka fiican ahayo. Maxaa yeelay maxaa la isku dhiba oo macnaha oo ninkaas laga doonaya iyadoo loo jeedo ninkii Solskjaer ah? Ha Solskjaer iska jooga haysta. Marka ninkaa waa washayo kulaha ninkii Southgate ah. War Southgate waxaa ka fiican macalinka Brighton, maaragt ninka cajiibka, ninka waa ka mudan xulka in la siiyo. Ninka kubad buu soo bandhigaya. Marka nadiga kubadda cagta Madrid aad bay ugu dhowdahay ninkii ahaa Tchouameni iyadoo inay shaaciso, isla markaana safkeeda ay keento. Weliba xitaa heshiiska shakhsiga mar hore la gaareen oo hadalku way soconayaan saacadaha soo aadana. Haddaad maqashid ninkii Tchouameni Madrid buu ku biiray, warkaas hadda hala yaabin, haddaan kuusii sheegaya. Horumar weyn ayaa laga sameeyey, qarka ayayna u saaran tahay nadiga kubadda cagta Malaki Real Madrid. Arsenal waxaa la tilmaamayaa inay dooneyso wiilka Gianluca Scamacca. Wiilkaasi waxaa xaqiijisay kooxda Sassuolo. Waxay tiri Milan, Arsenal, Inter Milano iyo kuwo kale ayaa naga doonaya 23 jirkan. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Bavaria weliba xitaa Inter Milano waxaa la leeyahay qoorta bay isula jiraan saddexdoodu, waayo waxaa Man United iyadu ay dooneysaa oo Barcelona ay kula tartamaysa iyo weliba xitaa naadiga Bavaria wiilka Dumfries. Wiilka baa laga doonayaa camaaliqada Talyaaniga. Waan arki doonaa. Ibrahimovic waxaa leeyahay ninka heshiis buu ugu daraya kooxda kubadda cagta AC Milan. Maalmaha soo aadan baa lagu wada hadli doonaayo, 7da bil ee soo aadanna wuxuu ku maqnaan doonaa dhaawac qaliina. Ninkii ahaa Origi isaguna kooxda kubadda cagta Milan buu ku biray, waa la shaacin doonaa dad maqashiyaduna hala yaabin. Sidoo kale Juventus aad bay ugu kalsoon tahay Pogba. Waxaa laga hadlaya wadahadaladii ugu dambeeyay la maraya. Nadiga kubadda cagta PSG, Real Madrid waa markaasi albaabka bay ka xirteen, gaar ahaan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid oo Tchouameni doonatay. Juventus waxaa leeyahay iyaduna waxay doonanaysaa wiilka Di Maria, laakiin isagu wuxuu go-aamiyey ninka nadiga kubadda cagta Barcelona. Hadal buu kula jiraa Barcelona, dabcan way sugaysaa Juventus. Ninkan wuxuu inuu aado Barcelona bay u badnaan doontaa. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan u kulmi doono barnaamijkan, waxaanu idiin sheegana caawa inay jiraan kulamo xiiso badan. Kulamada caawi jira waxaa kamid ah Germany iyo weliba England, kulan aad u xiiso badan isla markaana cajiiba. Waxaan rajeynayaa Australia iyo weliba xitaa UAE waa iyaguna markaas Australia, UAE, sidoo kale Germany iyo England, Italy iyo Hungary way ciyaari doonaan isla markaana kulamo aad u xiiso badan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta. Intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.